Ah oo Iiraan ay ku dhaarato, macnaheedu waxa ay tahay Maraykanka dagaalka waxa uu gaarsiiyey meeshii ugu halista badnayd uguna dambeysay. Iiraan caawa waxa ay soo saartay hanjabaad culus oo ka dhana dalalka Khaliijka qaar ka mid ah oo ugu horeeya Imaaraadka Carabta. Imaaraadka caawa xaalad adag ayaa ka taagan. Dadweynaha ayaa loogu digay qaybo ka mida gudaha dalka Imaaraadka Carabta in dadku ay foojignaadaan, islamarkaana waxaa laga daaray qaybo ka mida gudaha Imaaraadka Carabta seeriga digniinta bixiyo. Iiraan ayaa caawa la malaynayaa in duulaankii ugu ballaarnaa ay ku dhufato Imaaraadka Carabta. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda Bariga Dhexe oo meel halisa marayso. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid a khabiir arrimaha shidaalka Bariga Dhexe ka hadla Michael Stephen ayaa sheegay xanibaadda Xuutiga ay saartay Sacuudiga inay tahay mid ay ka dhalanayso halis dhaqaale oo aada u daran, saameyn doonta Sacuudiga iyo dunida oo dhan. Waxaan ku hayaa warkii ugu dambeeyey oo maqal iyo muuqaala oo ku saabsan xiisadda Sacuudiga iyo Xuutiga, saameynta dhaqaale ay yeelanayso. Dhinaca kale, wargeyska Wall Street Journal ayaan isna barnaamijka kusoo qaadan doonaa oo qoray in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku wareereen dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Waxay leeyihin nimanka dhinac walba oo laga maray meel loo bixiyo ayaa la garan laaya. Ugu dambeyn, waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo laga hayo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Isaac waxa uu leeyahay: "Anigu waxaan ahay faracii Nebi Daa'uud. Aabbahay awoogay haddii la tiriyo, waxaaba la ii sheeguu leeyahay inaan boqortooyadii Nebi Daa'uud ka soo jeedaa." Maqli jir Soomaali sheeganaysa Carabaan ka soo jeedaa iyo reer hebel baana la dhahaa. Iyo ninkan hadda wuxuu leeyahay: "Aniga waaba soo ogaadayba taariikhdeeda, King David ayaan u dhacayaa." Caawa baahisay in Maraykanku uu weeraray galabta Larak Island oo ku taala marinka Hormuus. Waxay sheegeen ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan in weerarka iyo burburka la gaarsiiyey qaybo ka mida jasiiradaasi ay baaq weyn tahay, waxayna Iiraan aaminsan tahay tani inay suurtagal tahay weerar uu Maraykanka doonaya inuu isku dayo in Iiraan uu soo galo dhanka dhulka, isagoo doonaya jasiiradaha muhimka oo ay ku jirto Kash iyo sidoo kale Larak Island in uu dhanka dhulka usoo galo. Iiraan waxay hubaysay dadka deegaanadaas in badan oo ka mid a, waxayna dadka muddo dheer Iiraan u tababaraysay sida qoryaha loo qabsado, sida loo rido. Si kastaba ha noqotee, weerarka lagu dhuftay galabta Larak Island, Iiraan waxay ku tilmaantay inuu yahay mid halis badan oo ay Iiraaniyiintu ka aamusi doonin. Sida Aljaziira iyo warbaahinta kale ay qoreen, Iiraan waxay sheegtay inay kaga jawaabi doonto weerarkan mid ay ku dhufto saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dalalka Khaliijka saaxiibka la ah Maraykanka, si gaara waxaa diiradda loo saaray Imaaraadka Carabta oo ay Iiraan aaminsan tahay saaxiibka ugu weyn Israa'iil iyo Maraykanka ay ku leeyihiin Bariga Dhexe inuu yahay. Intaasoo keliya ma ahan, Iiraan ayaa hore u sheegtay inaysan lahayn cadow ka weyn Imaaraadka marka laga tago Maraykanka iyo Israa'iil. Imaaraadka ayaa hore iskugu dayay intii ay socotay waanwaanta iyo wadahadaladii u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan inay heshiis la yeelato Iiraaniyiinta, laakiin waxay u muuqataa lacagihii ay fasaxday iyo lacagihii ay siisay Iiraan inta oo dhan inaysan dhalin wax kalsooni ah. Iiraaniyiintu waxay aaminsan yihiin inaan la aamini karin Iiraan, aan idhaahda Imaaraadka. Si kastaba ha noqotee, caawa walwal weyn ayaa ka taagan gudaha Imaaraadka Carabta, iyadoo lagu waramayo in nidaamka difaaca heegan la geliyey, qaybo ka mida gudaha Imaaraadka Carabta laga maqlayo seeriga digniinta bixiyo, iyadoo laga baqaya in ay garaacdo kaabayaasha dhaqaalaha Imaaraadka Carabta. Dalalka Khaliijka ayaa isbuucan laga dareemay dhaqaalaha saameynta uu ku yeeshay dhaqaalahooda weerarada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya, kadib markii duulimaadyadii Khaliijka soo aadayay ee aada u yaraadeen, badeecada ka baxayso hoosudhac aada u weyn uu ku yimid, dalxiisayaashii waxoo dhan lagu waramayo in ay isbeddel weyn ku yimaadeen. Diyaaradaha u duulayay ama yimaado dalalka Khaliijka qaar badan oo ka mid a xilliga xagayga ah ka imanaya Yurub iyo qaybo ka mida waqooyiga America ayaa lagu waramayaa dad badan inay tigidkoodii bedesheen. Dad badanoo usoo socday Khaliijka, Imaaraadka, Dubai, aan idhaahdee Dooxa, Kuwait, dad badan ayaa tigidyadooda bedeshay, ilaa Jordan dad holiday u imanayay.
Flightyadii isbedelo waaweyn baa dhacay baa leeyahay. Dad baa tigidyadoodii cancelay, shirkadaha refund sameeyey, celiya tigidyadii. Diyaaradaha qaarna waxaa la rajeynayaa haddii dagaalkan uu sii socdo isbuuc in ay dadka qaar durbo fariino helay, qaar kalena fariimo ay u imaanayaan oo ah inay isbedel ku samaynayaan, waxa loo yaqaan adjustment inay ku samaynayaan schedulekooda, inay wax ka bedelayaan xilliga flightyadooda. Haddii aad tahay dadka xilligan summerka u socday ama cumro aad ama maaragtay fasax kale aad, waxaa u baahan tahay shirkadaada inaad la xiriirto oo aad emailkaaga indhaha ku hayso. Dad badan baa emailo loo soo diray, xitaa Sacuudiga markan aad u saamaysa ayaa laleeyahay. Si kastaba ha noqotee, caawa Imaaraadka Carabta waxaa ka jira cabsi weyn oo ah in ay ku dhacda mid ka mida duqayntii ugu ballaarnayd oo Iiraan ay ku dhufato. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka. Wargeyska ka soo baxa Maraykanka ee loo yaqaano Wall Street Journal ayaa qoray warbixin cajiiba oo uu kaga hadlayo in Maraykanka iyo Israel ay aada ugu wareereen dagaalka ay kula jiraan Iiraan. Iiraan waxaa laga dilay inta dagaalka uu bilowday 28-kii bishii labaad sanadkan aynu ku jirno qaar ka mida madaxdeedii, saraakiisheedii. Laakiin taa waxay keentay ayaa laleeyahay ad adeeg oo ay kasii qaaday Iiraan iyo awoodo cusub oo ay la soo baxday, taas oo keentay in Maraykanka wadahadallo degdega uu la galo Iiraan. Maanta waxaa su-aal la weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Waxaa lagu yidhi heshiiska qodobka shanaad, memorandum of understandingkii, MOU-gii ama isfahamkii, waxaa ku qornaa in Iiraan loo daynayo xukunka iyo gacankuhaynta Hormuus. Maxaad idinka Iiraan ugula haysatiin Hormuus? Waxa uu yidhi ma aaminsani qodobka inuu sidaa dhigayay. Waxa uu qodobka Iiraan u diiday inay maraakiibta garaacdo. Sheekadii u bedelay, macnaha Iiraan inay maraakiibta duqayso oo ay weerarto waxaa ka horeeya Maraykanka inuu la heshiiskii uga baxay, sida Iiraan ku andacoonayso, oo ah in uu u diiday maamulkeeda inay Hormuus iyada maamusho. Si kastaba ha noqotee, Wall Street Journal waxa uu qorayaa Maraykanka Israel waxaa u soo baxay xisaabtii marka hore isku dhufteen xisaab ka duwan, oo ah Iiraantii ay malaynayeen sida Venezuela oo kale Iiraan ka duwan, oo ah Iiraan dagaalamayso, Iiraan drones casri haysato. Waxaana aada loola yaaban yahay godadka dhulka hoostiisa ay ka samaysteen, macnaha warshado ay hubka ka sameeyaan. Droneska Iiraan ay sameynayaan qiimaheeda aada buu u jaban yahay, tiradeeda aada buu u badan yahay, khatarteedana aad bay u badan tahay. Waana meesha hadda lagu waramayo saldhigyada Bariga Dhexe uu ku leeyahay Maraykanka waxa ay ku beegsanayso waa droneskaas iyo gantaalada ridada dheer leh. Haddaba Trump laftirkiisa wuxuu maanta soo tweet gareeyey qoraal yaab leh oo sida tan u qoran marka laga hadlay dhibaatada kasoo gaarta Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi, isagoo raba inuu difaaco sida uu qoray Financial Times iyo warbaahinada kale, wuxuu leeyahay Afghanistan 20 sano oo dagaala 2000 ayaa nooga dhimatay buu dhahay. Ciraaq 9 sano oo dagaala waxaa nooga dhintay 4600 buu dhahay. Vietnam 19 sano iyo 5 bilood waxaa nooga dhintay 58,220. Kuuriya 3 sano oo dagaala iyo hal bil waxaa nooga dhintay 36,574 qof. Venezuela hal maalin qofna noogama dhiman buu dhahay. Macnaha dagaalkiisu difaacay, nin miskiin oo hurduu soo qabtay. Wuxuu leeyahay Iiraan militarigeeda dagaalka aan la galnay waxaa nooga dhintay 4 bilood gudahood 18 qof. Macnaha wuxuu leeyahay aniga dhibka aan keenay dhib badan maba ahanba. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, xaaladan way adag tahay. Yee saameysay marka dagaalkan? Waxay saamaysay keliya ma ahan Iiraan iyo Maraykanka, Israel, dalalkii Khaliijka dhaqaale ahaan bay u samaysay, ammaan ahaan bay u saamaysay, dhinac kastay u saamaysay. Marka Maraykanka Israa'iilna meelay uga baxaanay garan laayeen. Xitaa Maraykanka, Wall Street Journal wuxuu qorayaa qaab exit strategy buu laayahay. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa, walaalaha qiimiga low. Khabiirka arrimaha shidaalka Bariga Dhexe aad wax looga weydiiyo, Michael Stephen, oo Aljazeera ay wax ka weydiisay xanibaadda Xuutiga ay saareen maraakiibta shidaalka dalka Sacuudiga ee doonaya inay isticmaalaan ama isticmaali jiray Baabu Mandab, saameyn intee la-eg ayay yeelanaysaa? Ilaan Sacuudiga waxay isku dayaan inay fududeeyaan dagaalkan hadda Xuutiga kala dhexay, dagaal sahla inay ka dhigaan, laakiin xaqiiqdu waxaa leeyahay waa dagaalkii ugu halista badnaa ee Sacuudiga uu galo. Dhibaato weynun isku soo jiiday ayaana leeyahay. Isaga markii hore dhankan iyo Hormuusi arrintu ka jirtay, maxaa u geeya isagii dowladda Cadan nimankan Xuutiyiinta oo aanba u soo jeedin markii hore? Bal aan kula wadaago warbixintan uu kaga hadlay xiisadaas Khabiirkan Michael Stephen oo sharxaya in cawaaqib dhaqaalo aad u xun Sacuudiga uu ka raaci doono oo waqti badan ay ka kabanayso inuu ay ku qaadanayso inuu ka kabto. Keliya Sacuudiga ma saameynayso buu leeyahay, waxay sidoo kale saameyn doontaa dunida oo dhan. Waa tanaa warbixinta Aljazeera ay ka qaaday waraysigii Michael Stephen.
It's hugely harmful. So until this moment, Saudi Arabia had the East West Pipeline. It repurposed it so that it could get the majority of its oil to market. Now, most of that oil goes to the Yanbu terminal on the west coast and it goes southwards. It doesn't go up through the Suez Canal. And so essentially, what you're doing is you're shutting off the vast majority of oil supply from the second slash third biggest supplier on the planet. And that's going to have very deleterious effects on the oil market. If you're Donald Trump and you want to see oil down at $70 a barrel, that is not going to happen. It is going to cause inflationary pressure in Western economies and actually in Asian economies as well. It's going to cause more trouble in terms of depleting oil reserves in economies that have already been struggling because of this now 5, 6 month blockade of the Strait of Hormuz. I can't see anything good coming from this. And unfortunately, if this means that the US gets dragged further into a military conflict, then the escalations are really quite troubling.
Waayo, khabiirkan waxa uu leeyahay haddii uu sii socdoba waa xataa waxaa ka daran waxa soo socda, xaaladda unbaa kasii darayso. Dhaqaalaha Sacuudiga, dhaqaalaha dunidana way saameynaysaa. Maraykankan wuxuu arki doonaa shidaalka oo gaaray meelay adag tahay in wax laga qabto qiimihiisa. Xaaladdu markay meeshaa marayso, Sacuudiga iyo Imaaraadka oo bilo iskhilaafsanaa hadda duruufa isu keentay. Imaaraadkan waxaa dhuunta u gashay ka walwalsan yihiin Iiraan, Sacuudigana Xuutiga. Labadoodii ayaa hadda wasiir, sida ay qoraysa Reuters, wasiir ka mida wasiirada labada wasiir ee Sacuudiga iyo Imaaraadka isku imaaday. Reuters waxay leedahay Saudi UAE ministers use social media to signal unity after months of tension. Wasiiradii markii hore social media isku weerari jiray hadda waxay muujinayaan inay isxulufaysanayaan oo ay isgarabsanayaan. Xaaladaa ku adkaatay, iyagaa danta isbedel. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena caawa waxaynu kusoo xirinayaa sheeko cajiiba oo ay warbaahinta aada u hadalayso. Waa waraysi layla yeeshay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog. Haddaad markii hore maqli jirtay Soomaali dhahayso annaga Carabaan ka soo jeednaa, qaar badan dhaha maarata Qureyshaan ka soo jeednaa, qaar ku dhaha maarata ilmihii Xasan iyo Xuseena naloogu abtiriyaa, qaar ku dhaha Abubakaraan galnaa iyo Cusmaan iyo Cali bin Abi Taalib, wax le maqle. Macnaha dadka mararka qaar mar awaalay samaystaan, nasab iyo sinji aysan lahayn bay hoosta ka galaan, si unbay sheeko u aliftaan. Bini aadamku waa cajiib. Caraba ahaa maqlaysaa, qaar waxaa maqlaysaa ku dhaha annaga maarata waxaan nahay maarata annaga sadaqa xitaa ma qaadan, hee reer waxaan nahay maaragtay awlaaddii nebigaan nahay. Subxaan Allah, bal iyaga qabiilkeedaa sixi karin haddaa abtirsato afar kadib qabaa'ilo Soomaaliya gurguuraysa arkaysaa. Beel waxaa arkaysaa shalay ree hebel eed waa baxday, beel hebel iska gashay. Shalay Daarooda eed dhowr sano ka hor, maanta Hawiye waaye. Waa booda Isaaqa eed waxaa iska gashay Dhulmaanta iska gashay. Annagana wareerinaya maalinba meelay iska gelayaan. Waxaa maqlaysaa annaga Hawiye, Hawiye dhawaa ka booda, annaga Daarooda ahayn Hawiyaan gal. Annaga waxaa qabiil waxaa arkaysaa laftaan iyo laftaan walaalo waaye. Maxaa dhacay? Because ayaga intay aadeen annaga ruwaayadaasaaba la sixi la'yahay. Markaasaa waxaa rabtaa inaa iga dhaadhiciso adigoo ku dhashay miigii ugu dambeeyey inaad maaragtay faraci Nebi Moxamed galaysa calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaas intee ka keentay? Yaa kuu saxiixiyey? Yaa kuu xaqiijiyey? Mise adiga waa laguu sheegay, hadda waa iska sheegay? Hadda ninkii Isaac Herzog ahaa, macnaha khiyaaligiis fiiri, annagu wuxuu naga dhaadhicinaa faraci Nebi Daa'uudaan ahay. Ma ahan Yuhuudda Nebi Daa'uud ka soo jeeda ma dhahayo. Sheekada waa kula wadaagi doonaa, dhegeysa adiga khiyaaligan dhegeyso. Adduunkii wuxuu ka gadaa aniga King David, King David, boqorkii Nebi Daa'uud calayhi salaatu wasalaam la oran jiray ayaan ka soo jeedaa, abtirkayga gala kula aniga shakhsiyan. Waa nimankii Poland iyo Romania iyo Yugoslavia iyo maaragtay Kosovo iyo laga soo qaada. Annaga wuxuu naga dhaadhicinaa inuu ka soo jeedo Ukraine iyo meelahan uu ka soo jeeda. Wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo aniga faraci Nebi Daa'uuda ahay. Haddii ha abtirsado waa yaa kuu sheegaba? Wuxuu leeyahay waxaa ii sheegay wadaaddo Yuhuudeed. Haye, ninaa lacag uga qaataa umalayna ku akhriyey, macnaha ninaa wax u sheegay, ninaa intuu ama wuxuu rabaa siyaasada adduunyada Carabta iyo masaakiinta iyo Yuhuudda kale iyo Kirishtaanka uga dhaadhiciyo ninkaa boqortooyada Nebi Daawud uu kasoo jeedahay. Mar dhow wuxuu rabaa inuu dhaho anaa boqor ah, boqortooyada ilaaha boqor, anaa boqortooyada adduunka, because ilmihii Nebi Daa'uud ah. Bal ila dhegeyst sheekada ninkan uu ka sheekeynay.
So my family lineage is amazing. I mean, usually People don't know much about all of their lineage. I have incredible privilege of knowing my family lineage all the way up to King David. We are descendants of King David, and it's written through, how do we get it? We get it through rabbis who wrote, I'm a descendant of so and so. My late grandfather, my namesake actually, was Rabbi Isaac Halevi Herzog. He was a giant of a spiritual leader. He was
Ninkan wuxuu leeyahay, "My family lineage is coming to David. My family lineage is going back to Adduunka wax raba la isku sheegaa.